Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo socdaal loogu magacdaray socdaalka nabadda ku sugan magaalada Garowe ee dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa uu maanta kulan la qaatay qaar ka mid a ardada wax ka baratay jaamacadaha ku yaala magaalada Garowe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ardada ku bogaadiyey sida wanaagsan ay ugu talagaleen ama ay heegan ugu yihiin inay wax u bartaan. Gudoomiyihii hore ee magaalada Muqdisho ahaana duqii magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Nuur Tarsan, haatan ah la taliyaha dhanka arrimaha siyaasadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu kula dardaarmay dhammaan ardayda waxbarata in ay noqdaan kuwo mar walba heegan ugu jira sidii waxbarashadooda ay ugu bedeli lahaayeen markay dhammaystaan dhanka shacabka.
Waxaan rabaa afar point inaan meeshaan ka sheego. Midda ugu horreysa waxaa weeye ardada jaamacadaha ee maanta hortayda fadhiya, meel kasta ha joogaan, laakiin gaar ahaan kuwa Puntland. Waddanka mustaqbalkiisu waxaa iska leh dhallinyarada. Dhallinyarada ma wada ahe, kuwa waxbarta wey. Annaka mustaqbalkeennii 30 sano ayaa laga dhumiyey. 30 sano haddaan cimrigayga ka gooyo, wiil yar baan noqon lahaa. Adinka markayaan 30 sanooo kale laydinka goynin. Mustaqbalkiina waxaa la rabaa inaad gacantiinna ku qabsatiin. Sidaan ku sugannahay qaran ahaan, mustaqbal iftiimahaya ma muuqanayso. Waxaa laydinka rabaa marka adinku inaad beddeshiin narrative-ka amase dooda ka socota waddanka gudihiisa, inaad adinku beddeshiin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo khudbad dheer ka horjeediyay ardada wax ka barata jaamacadaha kala duwan ee magaalada Garowe ee dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa uu ugu baaqay dhammaan in ardayda wax ka barata gudaha Puntland ay noqdaan kuwa mar walba waxbarashadooda ka miro dhaliya.
Rajadu waxay tahay intii uu noo sheegay wasiirka tacliinta oo uu sheegay inta iskuul hoose la dhisay iyo inta iskuul sare la dhisay iyo inta jaamacadooda ku yaalla iyo guud ahaan ardada la sheegay oo jaamacadaha iyo iskuullada dhigta, primary-ga ilaa jaamacada dhigta, oo lagu qiyaaso 200,000, iyo guud ahaan ardada Soomaaliyeed oo hadda dhigta ee jaamacadaha iyo iskuullada oo aan oran karo waxay gaari karaan boqolaalo kun, milyan waa gaari karaan. Rajada aan qabo waxay tahay intaas oo ardaya wax baratay waxa ay qaban karaan, tacliintooda ay ku qaban karaan oo dalkooda ku horumarin karaan. Maxaa yeelay waxaan ognahay in la yidhi tacliintu waa iftiinka nolosha.
Dhanka kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu.